Eedaday Xamdi Ciise Galow maahan qofkaad u qabtaan. Waa kaas, intaa ogaada, maahan qofkaad u qabtaan. Gurigeedana inay igu qalatay rabtay, basementiga la igu qasho. Waadna arki doontaan. Aniguna magaaladaasaan lugeynaya. Wiilkaasaa khad isiiyey, miskiinka oo halkaa fadhiya. Gabadha ayaana ay dhashay iyo ayadaba basementigaasay dadka ku qalaan. Kelyaha iyo beerkaana lagala baxaa, qofkana spare part baa laga dhigaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Gabadheeda ayaan iyo maamada la joogto Ciise Maxamuud, waxoo dhan filim baa la jilayay. Kelyaha iyo beerka baa layskala baxaa. Meeshuna waa Yurub. Ha layga soo gaaro. Laami baan taaganahay, laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Omar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa la ibedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay. Ma fahanti? Anigu laakiin nuurka iyo iftiinka. Qof kasta oo la raba in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waash, wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Taleefankayguna hadduu faraha ka baxo, raggaasaa i dilay. Waa tiim dhan oo isku xiran. Anigayna qandaraas igu qaateen inay dilaan, inay idilaan bay qandaraas ku qaateen. Qofka markii uu yidhaahdo inay idilaan bay raggaasi rabaanna, wuu waalan yahay baa la yidhaahdaa. Kadibna dhakhtar baa loo geeyaa, dhakhtarkaasaana lagu dilaa. Aniga qurbaha cidna iguma dili karto, sharcigana waan aqaanaa. Wax allaale iyo waxay sameeyaan na waan hayaa caddaynteeda. Sanadkii hore haddaa Julay oo kale Ingiriiskan joogay bay qorsheeyeen dil ay igu dilayaan. Ilaahay waa u suurtagelin waaye. Sanadkanna waa kan sem. Qofka markay dili waayaan waxay ku sameeyaan, way xiraan, xabsi baa la geeyaa. Interpol iyo FBI iyo waxbaa ku raadinaysay ku yidhaahdaan. Way cabsi geliyaan. Ama waa waalan yahay bay dhahaan. Ma garat? Wuu hee waalan yahay bay dhahaan. Xamdi Ciise Galow gurigeedaan joogaa, ayadii gabadheeda ayaan Ciise Yuusuf iyo maamo Ciise Maxamuud oo la joogta oo carruur la'aana. Waxay ula joogtana waxaa weeye inay weheshato. Qof kasta cidlada wuu ka baqaa. Ma fahanteen? Marka hadda anigu ehelkay baan la hadlayaa. Ehelkayow, daymo dheeraada ha lay lahaado. Any time bay isoo afjari karaan. Waa lay dilayaa, waa lay dilayaa layskama dhaho. Waxa laguu dilaya waa inaad sheegtaa. Waa aan ku kontaroolno, aan hee kontaroolno. Aniguna waa diiday in lay kontaroolo, in la i kontaroolo waa diiday. Mara magacuyaal in layga dhigo pronoun waa diiday. Waa intaa. 7 sano ka hor Iskalaaji intaannu isku jiirnay Toronto, heeskii Barbar markuu soo baxay, yaa waa intaas. Waa aan ku kontaroolno, mana ay kontarooli karaan.
Waa in salaamayaa aabadaniyow, waa ku salaamay aabe. 2023gii July dhammaadkeedii baa waxaan ka baxay Ingiriiska. Faadimo Maxamed Yare markhaati bay ka tahay, iyo Warsan iyo Fookheeye iyo Ridwaan wiil la yidhaahdo. Waxaan iska raacnay guriga Xaawo Ciise Seeraar. Waxaan tagnay Biljamka xafladdii ka dhacaysay. Anigaa qabtay xafladda Biljamka ka dhacaysay, anigaa qabtay. Markaan xafladdii qabtay, Kabtan Ayuub iyo koox la ii ballamiyey aniga guri weyn oo la yidhi boqorkaa iskale, wiil la yidhaahdo Cismaan Maxamuuda inay jaqanaf wuu ogyahay. Kabtan Ayuub marka waxaa la socda seedigiis Carab Sandheere. Arag toobaran, aniguna wiil toobaran baana, inay gaadi karaan ma ahi. Hal il baan ka seexdaa, hal il baan ka seexdaa, isha kalena waa ka soo jeedaa. Inay gaadi karaan ma ahi. Cabitaan iyo adduun iyo wax walbay u yeerteen, balwad kasta. Anigu buufin baan la cabbay, waxba qarin maayo, buufin baan la cabbay. Fiideoba bay duubeen, seedigiis baa iga duubay Kabtan Ayuub fiideoga anoo buufinta cabbaya, saasuu iiga duuba. Seedigiis waa Ciise Maxamuud, ma fahanti? Iskalaaji meeshuu linkaga ka helay weeye. Calaa ayi kulli xaal, fiideogaas bay iga duubeen. Aniga haddii wax la iga hayo ama fara layga hayo, la iigu hanjabo, only waxaa layga hayaa fiideogaas Kabtan Ayuub iyo aniga iyo seedigiis iyo gruubkii meesha fadhiyo o dhan aan buufinta ku wada cabnay. Ayaga wax kale waxay damceen inay isumeeyaan, bowsin daraag inay isiyaan bay damceen. Casumaad bay sameeyeen, waan cuni waayey. Cabitaan baa la damcay in laygu daro, waan cabbi waayey. Adigu cabitaan daraag markii lagugu daro, maskaxdaadii waa tagtay. Xataa boolbool baa lagu furan karaa kelyahaaga iyo beerkaaga inta lala baxo laab lagu geysto baa boolbool lagu furayaa, ma fahamti? Adu calaa kulli xaal qorshahaas waa socon waaye. Kabtan Ayuub iska fariisaa la yidhi, ninkaan annagaa naqaan, wuu tol jecel yahay. Waa noqday. Anugu markaan Kanada ku laabtay oon soo laabtay oo cabaar xaaladdu kala degtoon Maraykan aaday, waxaa la yidhi ninkaan annagaa naqaana daaye, waa tol jecel yahay. Yaa waxay ii ballamiyeen Baariis. Wiil reer Mahadoo Interpol u shaqeeya iyo Mawlid nin la yidhaahdo halkaasaan ka salaamayaa. Hool bay kireeyeen Baariis ku yaalla. Iyo Taboori Ciise laba guud. Nin kasta markaan soo hor istaago oon arko cadownimo inaysi igu uu arkay inaan nin tola oo qalbi wanaagsanahay, agtayda lagu dili maayo buu yidhaahdaa, meel kale ku dila. Anigu malagga waa isa soo ag fadhiisanno si toosa, cid aan ka baqayo ma jirto aan Ilaaha koonka ahayn. Marka Iskalaaji iyo Kabtan Ayuub iyo Ciise Labaguud, Yaxye Goodle, you name it, haddaan idiin tiriyo Ilaahayaa buu idii keenayaa. Kabtankooda waa salaamay Iskalaaji. Cid walba waa soo afjarta adeer, cid walba waad soo afjarta. Iga qallee aniga, iga qallee, iga wareeji. Adna waa daale, adna waa daash saad ii raadinaysay oo aad dabin iila raadinaysay, adna waa daash.
Anna waa daalay. Wax walba waad isku dayda ood igu soo afjari lahayd. Anigii adiga dagaalkeennu heerku gaaray yaa Toronto dhan way ogtahay saad iila dagaalantay cidyaha. Ilaahayna waa ogyahay, Torontona waa ogtahay.